Asxaabta, waxaan noo socday course-keenii Network Plus, gaaraan chapterkii 15. Waxaan ka warramaynay qalabada la adeegsado. Haddaba fiirso, waxaan ka warramay qalabada la taaban karayo ee la taaban karayo, gacanta lagu taaban karayo, ee la adeegsado si loo amni sugo shabakadeena. Ka warrami maynaan dhahanay softwarada la adeegsado si shabakadeena loo amni sugo, kuwaasoo software security baa la idhaha. Waan mar baan insha Allah gaari doonaa, laakiin chapterkan si guud ahaanad waa fahan guud ka haysata dilgoodiyo. Waxaan hadaladan iyo slideska wax badan hadda doonti scale, laakiin marka lagu hardware security waa niyadaada kusoo dhaco qalabada la taaban karayo iyo toolska la taaban karayo ee inta gacanta lagu taabto la qaadi karayo, meel laga soo qaado meel kale la dhigi karayo, ee la adeegsado si loo sugo shabakad aynagu leena ama cid kaleba ha lahaatee, ama dawlada lahaatee, ama masaajid ha lahaado, ama jaamacad ha lahaatee, ayaa la yidhaha hardware security. Haddaad physical security maqashina waa lamid. Marka chapterkeena haddaad intaa fahantay ama ciwaanka haddaad fahantay, waxaan kala soo raaca waa tusaaleyaalin ba u yihiin. Marka hardware security aanu imano, qeexitaan af Soomaali ku sheegnay, bal iyadoo Ingiliishi ardayda qaar jecel yihiin bal aan eego. Horta af Carabi hardware security waxaa la yidhahdaa ximaayat alfiziyaiya, ximaaya alfiziyaiya ayaa la yidhaha af Carabi. Marka hardware security dilid waxaa leedahay waa physical security tools, waa qalabada la taaban karayo. Tools waa qalabada la garay, soo ma? Waa physical security tools, waa qalabada la taaban karayo, that we use, inagu aan adeegsano, to secure, si aanu amni sugno, our network, shabakadeena, mid aan leenahay iyo mid aanan lahaynba oo cid kale leedahay anu hagaajina ha noqday, qalabada la adeegsado. Haddaba waxaan imika u imanaa hardware security tools maxay yihiin ama physical security tools, qalabada la taaban karaya ee la adeegsado si shabakad loo amni sugo maxay tahay? Horta shabakadda maxaa laga amni sugaa? Horta waxaa laga amni sugayaa in weerar lagu soo qaado, in hadday noqoto in fayla laga xumeeyo, in attackyadan chapterka hore kusoo baran oo dhan sidee looga hortegaya weeyaan. Way la socotaa. Markaa qalabada la adeegsado si shabakad, qalabada la taaban karayo ee shabakad lagu amni sugo, waxa u tusaale ah firewall baa, firewall device baa u tusaale ah. Qalab kaloo la intrusion detection system baa u tusaale ah. Qalab kaloo la yidhaha intrusion prevention system baa kamid ah. Qalab kale, wax kaloo la yidhaahdo, kana qalab maaha, kaa saddexa qalab maaha, waa honeypot baa la yidhaha. Isagu waa system weeyaan. Dhimal haddana waan ku daraynaa oo honeypotkaas aad iyo aad buu muhiimsay, laakiin saddexdaas sareba waa qalabyo, saddexdaas sarebahe waa qalabyo. Kan afraad qalabyo maaha oo waanu gaari doona markaan gaadho honeypot system. Marka horta videoga intaasoo kusoo koobaynaya, laakiin waana faham guud ila haysataa. Waxaan chapterkan ku baranaynaa waa qalabada la taaban karayo ee amni lagu sugo, amniga la sugaya, mid aan leenahay shabakadaan leenahay, mid kaleba noqota. Markaa videoga soo socda waxaan ku baranaa firewallka, maadaama qalab kamid a qalabada la taaban karay shabakad lagu asaasay u yahay, waxyaalaha la xidhiidha. Videoga kusixiga intrusion detection system, videoga kusixiga intrusion prevention system, videoga kusixiga honeypot. Marka mid mid baan usoo qaadanaa hardware security toolskan, waa inaa saana loola socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.